Hadha wuxuu weydiiyey, see wax dhahdaa buu yidhi. Ninkii wuxuu ku yidhi, salaadda see u tukataa? Markaasuu, anigu Ilaahay baan janno weydiista, naarna waa ka magan galaa, laakiin adiga hamhamadaada iyo maxaan ku yidhahda gunanuskaaga iyo gunanuska macaad midna garan maayo buu yidhi. Dandanadu meeshu dhahaya xadiiskii wey. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan ku dhex jiray kitaabka sifatu salaati nabi sal alay wasalama. Waxaynu maraynaa aakhirka kitaabka, ducada in la ducaysto qabla salaam, intaan la salaamo naqsano, atixiyaadka markuu dhammaado meeshaa in la ducaysto, weli salaaddii aan laga bixin, atixiyaadkiina kuu dhammaaday, ducooyinkaasaan ku dhex jiray weye. Wa amara almusalli an yatakhayara minha maa shaa. Wuxuu qofka tukanaya nebigu faray wuxuu doonay ducada inuu ka doorto ducooyinka. Waataana hadda akhrinay oo soo dhahnay Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi markii la weydiiyey Athram, markuu weydiiyey wuxuu yidhi ducooyinkii nebiga ka dooro, mid bannaanka ah ka keentay waxaa ka fiican tii nebiga. Miyuusan nebigu dhihin markuu yidhina ducooyin kala doorta, taa nebigaa la kala dooranayaa buu yidhi. Mar walba wuxuu rabaa sunnaha, wixii Nabi Maxamed ka sugnaaday baa khayrku ku jiraa weye. Yaa waxaad ku weyday wixii Nabi Maxamed ka sugnaaday, wax jeebka aad ka keentay kuma helaysid. Wahaaka qaaduu ku yidhi kelmadda haaka, wahaaka qaado, hiya iyada waatan hadalladana ka mid ah ducooyinkii: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات، اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. Ducadaana ka mid ah waaya maqram weye. اللهم الله إني anigu أعوذ بك waxaan kaa magangelaya min cadaab alqabri, qabri cadaab alqabrigaan kaa magangelaya. Cadaab alqabri Ilahay baa laga magangalaa. Qofku markii qabrigaa la geeyo, qabrigu waxa imaa xufatu min xufari niiraan wa imaa rawdatu min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mida inuu qabrigu noqdo iyo inuu ka noqdo xufra min xufari niiraan, bohol ka mida boholaha naarta inuu mid buu noqonaya. Labadaa mid buu noqonaya qabrigaas, ama waa lagu baaba'aya ama waa lagu liibaanaya, saas wey, walciyaadu billah. Waacuudu bika waxaan kaa magangelayaa min fitnati masiixi dajaal, ninkaa masiixi dajaal iyo fitnadiisaan kaa magangelayaa. Hadda waa ninka 40-ka casho adduunka isu maray, sheekadiis waa laga dherigsan yahay markii xadiista badanoo kusoo aroortay. Waacuudu bika waxaan kaa magangelaya Allah yo min fitnati almaxya walmamaat, fitnada nolosha fitnadeeda iyo dhimashada fitnadeeda. Haddaan soo maray macnaheedii oo nolosha qofku intuu nool yahay adduunyada inuu ku fidnoobay wixii lamid ah iyo imtixaanaad la mariyo waxa iyo mamaadkuna waxa weeye sida malaa'igta qabriga ku imtixaamaysa. Allahuma allahu ini anigu acuudu bika waxaan kaa magangelaya min alma'thami, inaa wax dembi geliya. Ma'tham waa masder, qaarna waxay leeyihin ma'tham bimacnaa ithmi baa laga wadaa, masder booskii la dhigay ee isimkiisii la dhigay, isim booskii masder, masder booskii isimkiisa la dhigay wey. Qolada odhanaysa dembi laftiisi wey. Allahuma ini acuudu bika waxaan kaa gelay min alma'thami, wax dembi geliya ayaan kaa magangalay, oo iyo macaasi iyo xumaan baan kaa magangelaya, wixii dembi ka dhalanayo ayaan kaa magangelaya. Ama min alma'thami ay min alithmi, dembi baan kaa magangelaya laftiisii. Walmaqrami, wax dayn igeliyaan kaa magangelaya, ama qarmi ama deyntii lafteedii ayaan kaa magangelaya. Ilaa qaraamaadku waa hadda qarmiga wax laga wadaa maaragtay waa deynka. Haddii ninka ay kusoo ninka ragga u geesisan hadday kusoo faylaan magaalada kusoo faysha, anna waa iga qabaa, anna xoolaan ku leeyahay, anna kanaan u dhiibtay, markaasuu afarta gees fiirinaya, wuxuu ku bixiyana ma haysto, wixiisi waxba ma haysto, waa gacantiisa waxba kuma jiraan. Yaa dadku biniaadamkuna maalka waa jecel yahay, dadkana marka qaar baa xishooda markay arkaan qofka inuu saxba meesha ku haya inta badan, laakiin maal dadka laxjeclada ku xun yahay waxa weye qofka waa bahdilaya qofka dad u geesan adili xaqi war waxaa geysta. Haddii qofka la yidhaahdo geesi kasta haddaad tahay miskiin baa noqonaysa, dhegtaa lagu qabsanaya, hadda meel baa lagu istaajinaya, xabsigaa lagu dhiganaya, intaa la wadwadaa qofka daciif istaagaya, finish. Qofkii dhammaaya dadka u qiimo badnaa waa qiimo beelaya, waayo waa dhibaato. Marka waxaa Ilaahay laga magan, rasuulku Ilahay buu ka magangeli jiray deyntaas. Hadda dadna deyn kama qaadanayn oo deyn kuma dheerayn, inkasta oo uu rahan u dhigay bahalkiisii markii uu dhimanayay laga soo qaaday qamiisbireedkiisii nin yahuudi ah xoogaa shaciiru reeraha uga soo qaatay uu nebiga ku dhintay sugaal, hadha waa laga guday wey. Waay xadiiska marka muxuu odhanayaa? Ma'tham buu hoos ka fasiraya. Alma'tham huwa alamru aladi ya'thimu bihi alinsaanu, waa shayga insaanku ku dambaabayo. Ilaahu waxaan ku dambaabahay gelin weeye. Aw huwa alithmu nafsu, ama waa dembiga laftiisii. Wadcan lilmasdar, masdarkii oo la dhigay mawdica alimsi, booska isimka wey. Kadalika almaqramna waxa weeye wayuriidu bihi addayn buu ula jeedaa, bidaliili tamaam alxadiis baana ku tusinaya inuu dayn loola jeedo maqramkan. Qaalat Caaishatu waxay tidhi, quramadu hadday kuu soo hogtaan waxaad lacag dadka iskaga kala dareersid ma haysatid. Qaalat Caaishatu waxay tidhi, faqaala lahu qaa'ilu, nin baa wuxuu ku yidhi markuu ducadaa sheegay, maa akthara maxaa badiyey maa tastaciidu intaad ka magangelaysay min almaqrami, wax daynku gelaya, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow.
Intaad dayn Ilahay ka magangelaysid. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina arajula ninku idaa qarima hadduu daynoobo, xadatha been buu sheegaa, xadatha waa warramaa oo waxbuu ballan qaadaa, fakadaba been buu sheegaa wey. Berri ii imaada, wixii waa idin siinayaa, waxbana ma hayo, dadku ha kaa dareereen wey. Waaya wawacada ballan buu qabanayaa, fa akhlafa, xadatha war buu sheegayaa, fakadaba. Taa hore waxay ku tilmaamaysaa xoolihii meeshay ku lumanayay, sida wax loogu yeeshay, waxhayntiisi iyo waxaasuu ka warramayaa, been buuna sheegaya, wuxuu rabaa dadka inuu qanciyo, fakadaba saas weeye. Midaan kalena waxa weeye wacad wuxuu leeyahay waqtigaasaan wax bixinaya, hala ii yimaado, fa akhlafa waa ka baxaya, la wixii ma haya. Maxaana marka maxaa meesha ka dhashay? Beentuna waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunya wey, min kabaa'ir ismi bay ka mid tahay, dembi kabiir weeye, dembi kabaa'ir weeye. Ballan la'aantuna cahdi, qofku intuu ballan qabto ballankii inuu ka baxo, ballantii fuli weydana, yana waa kabaa'ir kale weeye, waa cahdigoo laga baxo. Marka waxaasuu gelaya qofkii iska dhex dabaalanaya, dhibaatadaasaa ku kalifaysa. Waaya Ilahay buu ka magangeli jiray subxaanahu wa tacaala. Waa wax dhib badan weeye, waxa qofka shakhsiyaddiisa qofnimadiisa dilaysa wey, sharaftiisa baabiinaysa wey. Dadka amwaashooda in aada laysaga ilaaliyaa fiican, deyn qaadashada, waxyaabahan qofka waxaan kasta iska qaada saana yeeli nafta laguma xisaabtamo. Maxaa yeelay deyntu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka in qofkii loo gudun maahe yaa kaala hadlaaya. Nabiga sal ly sl nin baa u yimi, hadda inaan deynka keliya ku dheeraada marba salaad baan ku jiray. Markaasuu saxaabi u sheegay, haddaan saas anoo sii jeedo oo saa dagaalamo, saa u jihaado. Markaasuu wuxuu yidhi, sanada ma gelaya? Ha, waa gelaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi ha. Markuu dhaqaaqay wuxuu yidhi, kaalay. Nabigaa waxay baa loo sheegay, wuxuu yidhi, igu celi. Intiiba ku ceshay, jannada waa gelaysaa ila dayn buu yidhi. Xadiiska saxiixa, daynta kuma gelaysa, daynta lagaa dhaafi maayo buu. Saxaabi kaleo isaguna muxuu ahaa, Muqiiratun Shucba wuxuu saxaabigii, wuxuu yidhi wuxuu ka soo niman buu intuu baadiyaha ku laayay Madiina, isagoo gaaladii ka mid ah soo islaamay, wuxuu meel kale ku badbaadisay Nabi Maxamed u galo, islaamka iyo diintaada iska galo, ilaa Quraysh Maka haddaad tagtid waa dadkii baa aana kuu soo raacanaya. Markuu tegey wuxuu yidhi, amal maal, maalkii miyaa iyo dadkaa ka dhacday, islaamnimada waa kaa aqbalaya, laakiin xoolii ummaddaa ka dhacday mas-uuliyaddooda kaama qaadin. Halkaa kitaabka Zaadulmacaadka ka fiiriya, meeshuu kaga hadlay, maxaan ku yidhahdaa, qazawaadka meeshuu kaga hadlaayo, meel buu ku sheegaya, dhowr qodob buu ka soo saaray ay ka mid yihiin gaalada xoolahooda in la khiyaani karin. Dadkaasu gaalay ahayn, mushrikiin bay ahayn, ninkaasu xoolaha isaguna waa soo islaamay, deynkii weli waa daba joogaa isagoo muslim noqday. Nebigu wuxuu islaamnimada ka aqbalay, lakin deynkii dadka xoolahooda dhacday bi oo u mooryaanaysay weli waa ku daba taagayen xoolahaas. Zaadulmacaadka saas u qoraya, saasuu qoraya. Waayahay, allahuma inii acuudu bika min shari maa camilta, ilaa tan ku xigtaa wey, waa ducadii ku xigtay wey. Allahuma allah ini ana acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa camiltu dheh, maa camiltu waan qalday, waan kor dhigay, qalad baan sameeyey. Allahuma allah ini ana acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa camiltu, waxaan camal falay sharkiisaan kaa magangelayaa. Waaya, ay min shari maa facaltu min asayi'aat, wixii aan sameeyey oo dembiyaalayaan kaa magangelayaa. Wa min shari maa lam aclam, maa lam acmal wey, wa min shari maa shay sharkiisaan kaa magangelayaa, lam acmal bacdu, weli aanan samayn, ya shay aanan weli samayn. Hoos wuxuu ku fasirayaa, waxaa loo fahmi lahaa xadiiska in la leeyahay wixii xadiis wixii aan camal falay xumaano sayi'aad ah sharkoodaan kaa magangelaya, macaasi iyo dunuub waxaan sameeyaan kaa magangelaya sharkooda, waxaan sharkooda kaa magangelaya wixii macaasiyo weli aanan samayn, saasaa loo fahmi lahaa. Wa min shari maa lam acmal bacdu, waxaana weli samayn, wuxuu laga wadaa baa layihi daacadaadii aan ka tegey, wixii khayr aad amartay oo aanan samayn oo iga qabyo ah, saas u socdaa baa xadiisku. Waaye saas ku fasira culimadii. Ay min shari maa facaltu min asayi'aati, wixii aan sameeyo xumaanyaala, wa min shari maa lam acmal, ay min alxasanaat, xasanaadkii wixii aanan samayn, yacni min shari tarki alcamala biha, sharki waxaad iga dhaaftaa, waan kaa magangelayaa ka tegitaanka aan khayrka ka tegey sharkiisaan kaa magangelaya. Ilaa khayrkoo laga taga, xasanaadkoo laga taga, cibaadaadkoo la samayn waayo waa shar iyaga laftooda. Waaya, xadiiska ku xiga wuxuu odhanayaa nabigu sal, xadiiska Nisaa'i baa weriy sanad saxiixa, Ibn Abi Caasim kitaab sunna ayuu kusoo warinayaa. Waayahay, waziyaadatu lahu, ziyaadada dambana isagaa iskale buu leeyahay. Waaya, ziyaadada bacduda, kelmaddaa bacdu ayuu ziyaadada ka dhigaya. Allahuma xaasibna xisaaban yasiiran, waa tan saddexaad, ducada saddexaad oo ku jirta meesha. Allahuma xaasibna xisaaban yasiiran, allahuma allah xaasibna xisaab xisaaban yasiiran. Qofka bini aadamka ah aakhire markuu tago, dadka dadna xisaabka waa lala dhinaan dhirinayaa, sida Caaisha u tiri faxaasabna xisaaban yasiiran. Aayadda qur-aanka suuratu Inshiqaaq ku jirta bay tiri, Maxaa markii nabiga su-aasha ka weydiisay, xadiiska waan soo gaabinaya, markaasuu wuxuu yidhi: man nuuqisha alxisaab cudib. Qofka xisaabta la dhiraandhiriyo, tan baad samaysay, tan baad samaysay, tan baad la yidhaahdo, qofkaasi waa la cadibay, waa la cadaabay wey. Laakiin cardi weeye, xumaantiisaa la tusaya, wuxuu xumaan sameeyey saana waa wuxuu balaysay baa laleeyahay, ilaahayna waa u cafinaya, lala dhiraandhirin maayo. Marka xisaaban yasiiran taasaa qofkii inaan wixii loo taanataanayn, loo dhiraandhirin weeye, taasaa xisaaban yasiiran. Allahuma laa yuxaasibni, kolley qofka waa lala xisaabaya. Allahuma laa yuxaasibni xisaab xisaaban, xisaab xisaabtoo yasiiran fudud weeye oo dhib yar waay. Taasuu Ilahay ka baryay nabigu sal alay wasalam. Axmed ibn Xambal baa wariyey, Xaakim baa wariyey, waa saxiix, iyo Dahabina waa ku raacay. Xadiiskii afraad ducada wuxuu leeyahay: Allahuma bicilmika alghayb وقدرتك على الخلق أحييني ما علمت الحياة، ما علمت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. Ducadaas ayuu maaragtay nabigu sal sl ku ducaysanayay buu yidhi. Allaahuma Allahayow, bicilmika alghayb, waxaan kugu baryaya cilmigaaga maqan, cilmi qeybka aad aqoon cilmi u leedahay shayga maqan waaye, bicilmika aqoontaada cilmiga u leedahay alghayba, wa qudratika awooddaada cala alkhalqi, khalqiga aad awood ku leedahay oo saad rabto qaahir, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi weeye, saad doonta u maamulaysid. Axyiina inoole maa calimta intaad og tahay alxayaatu nolosha khayran li inay ii fiican tahay, wa tawafanii oofso idaa kaanat alwafaatu dhimashadu hadday tahay khayran li mid ii khayr badan. Waaya taasoo kale ducadan weliba markaan oo kale waxaa la akhrisaa markii xilliga fitanka, yaa qofka fitanku markay dhacaan oo dad badan oo diinta ka tegaya la arko. Waxaa kaloo la waxaysa markuu qofku xanuunada iyo dhibaatooyinka ku bataanoo maaragtay uu nafta dhibaatada hayn waaya, Ilah idil inuu yidhaha xaaraam weeye. Waxaa qofka muslimka ah maalinta usii korortaba khayr buu kororsanaya. Marka hadduu diintiisa u boqo inuu yidhaahdo hadday nolosha ii khayr badanta Ilaahu idaa, hadday dhimashadu ii khayr roontana Ilaahu idil inuu yidhaahdo, taasaa la ogolyahay. Mashiicada Ilaahay buu siinayaa dooritaanka, Ilaahayna maalintuu dili lahaa horey ugu qariray, laakiin taasuu ku ducaysanayaa, aadaabna weeye. Watawafani iyo ofsa idaa kaanat ilwafaatu khayran li, hadday geeridu ii khayr badan tahay. Allahuma Allahi wa asaluka waxaan ku weydiisanayaa khashyatuka cabsidaadan kaa cabsado fi lqaybi washahaada, anoo meel cil jooga keligay, qaybka waa meelaan leela joogin wey, washahaada iyadoo dadku ay arkayaan, saas wey. Wa asaluka waxaan ku weydiisanaya kalimat alxaq, wa fii riwaayati kalimat alxukmi baan ku weydiisanayaa, walcadli iyo cadaalad, fi lqadabi warida, markaan caraysnahay iyo markaan raalli ahay. Haddaan wax xukumayana xukun cadaalad ku sameeyo, cadli baan ku weydiisanaya markaan caraysnahay. Marka kale waxa weeye qofku hadduu markuu caraysan yahana si u dhaqmo oo carada inta shaydaanku intuu ku ciyaaro markaa dembiyaal galo, hadduu wax xukumayo iyo hadduu dad u cadaalad samaynayo, hadduu wax samaynayo xadka ka baxayo, iyo hadduu markuu raali yahay markuu xanaaqo isku si isu ilaalinayo, waa kala duwan yahay. Qofku wuxuu leeyahay marka haddaan raalli ahay iyo haddaan caraysnahaba, Ilaahu qof toosan iga dhig, qof qaldama iga dhig waay. Shar caradaa dhib baa keenay. Waa asaluka waxaan ku weydiisan alqasda dhexdhexaad fi lfaqri markaan baahana faqiir ahay, walghinaa markaan hanti haysto. Faqriga waa qofku waxaa laga yaabaa inuu kalsooni quus ku dhacdo, ya'si wax la yidhaahdo, qaninimadana kibir inuu galo. Markaas wuxuu leeyahay haddii faqri igu dhacaan alxamdulilah. Qofkaas wuxuu og yahay yowm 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 alcasal wa yowm albasal weeye, waxba dhibaataa ma leh. Ma hadduu faqri ku dhacana wuu sabrayaa, haddii maaragtay qani uu noqdo xoola helana wuu shukrinaya. Culimadu waxay ku doodaan alghaniyu Shaakir walfaqiiru saabir ayuhuma afdal likulli sabaarin, kulli sabaarin shakuur. Aayadda Qur-aanka ah Alla waatuu yidhi likulli sabaarin shakuur, qof sabir badan oo shukrin badan kee fadli badan? Qaar baa yidhi qofka qaniga inta badan qofka dadka dhibaatooyinka ku dhaca inay sabraan waa laga arkaa baa layidhi, laakiin dadka maalka iyo barwaaqada iyo madaxa isku darsaday kibirkaa ku badan, shukrigu kuma badna. Ilaahay gartaan waxa inay leeyihiin bay isu qaadanayaan, waxa inay leeyihiin isu qaadanayaan, kaasaa fadli badan bay yidhahdaan. Walcilmu cinda Allah, labadu waa fadli badan yihiin, qofka dhibaatada ku dhacdo ku dulqaadanaya iyo qofka barwaaqada helay Ilaahay ku mahad celinaya, labadu waa fiican yihiin. Waa asaluka waxaan ku weydiisanaya naciima nicmo laa yabiidu aan baaba'ayn, nicmo aan dhammaanayn. Cibaadada waa wixii baabaa. Naciima nicmo laa yabiidu waa jannada. Waa asaluka waxaan ku weydiisanaya qurata cayni, il waxay ku raaxaysato laa tafidu aan dhammaanayn iyaduna, yaa nafaadku wixii dhammaada weeye. Waaya il waxay ku qabowsato waa jannadii iyaduna ama aragtida Ilaahay, walaa tanqadicu aana go'ayn. Waa asaluka waxaan ku weydiisanaya arridaa raalli ahaansho bacda alqadaa'i, markii aad xukunto ka bacdi, xukun gadaalkii raalli ahaansho. Marka haddii qofku dhib ku dhaco inaad qadahaaga ku raalli ahaado waa mid waaya, ama haddaad xukuntid hadhowda xukunkaa ilaahu midaan raalli ahaado waxaan ku qanco oo meel raaxale aan tago, saas labada way noqonaysa. Waa asaluka rida bacda alqadaa. Waa asaluka waxaan ku weydiisanayaa bard alcayshi, nolol sahlan, nolol qabow, nolol sahlan weeye, bacda almowti geeri gadaalkeed.
Nolosha aakhiro ama qabriga ha haato ama qiyaamada ha ahaatee, nolol qabow oo sahlan waaye. Waasaluka waxaan ku daysanaya ladata nadari, eegmo raaxadeed, ilaa wejika, wejigaaga aan arko wey. Waasaluka waxaan ku aragtida Ilaahay waa shayga qof bini aadana soo mara ugu fiican wey, inuu Ilaahay wejigiisa arko. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Qur-aanka waa kan dhahaya, yani wejiyaasha qaar qiyaamada way ifayaan, Rabbigood bayna arkayaan. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kuwaasina Ilahay waa laga xijaabaya, gaalada Ilahay isma tuso. Waaya siday hadda adduunka marka loo jooga aysan Ilaahay u arkayn, maba ay danaynba soo maha, maba istusaya Ilaahay qurunkooda. Aakhirana waa laga xijaabaya Ilaahay. Muuminiintuna adduunka Ilahay ma arkayaan, lakin maadaamay jeclaayeen Ilaahay qiyaamada way arkayaan. Waaya taasaa la isku dhaafaya. Waasaluka waxaan ku weydiisanaya ladata nadari, aragti macaan, ilaa wejiga, wejigaagaan arko. Waasaluka waxaan ku weydiisanaya ashawqa, hilow iyo jacayl, ilaa liqaa'ika, la kulankaaga aanu hiloobo wey oo jeclaado, fii gayri daraa'in, dhibaato la'aanteed, mudaratin, wax dhibta weeye, mudira mudira waaya, dhibaato wax dhibta la'aanteed weye, cagsa saraa weye. Yani waxa weeye dhibaato wax dhibta la'aanteed, iyadoo aan wax dhibaato a marin wey. Walaa fitnatin mudila, fitna wax dhumisa ana aan la kulmin. Ilaahu maxaan ku irahdaa inaan arko, inaan maaragtay arko la kulankaaga, inaan jeclaado wey. Allahuma Allah yo zayinaa, nagu qurxi, biziinati aliimaan, iimaanka quruxdiisa. Iimaanka qofka qurux buu leeyahay, xataa qiyaamada intaan la tegin adduunka qofka iimaanka le dadka waa ka qurxoon yahay, qalbigiisa iimaan ku jiro. Wajcalnaa, ilaahu naga yeel, hudaatan kuwa hanuuniya, hudaatan kuwa hanuunsan, muhtadiina wax hanuuniya Allah yow naga yeel wey. Saasaa jamac buu hadda ducadii ka dhigay mujada. Awal marka hore mufrad buu ku waday, muxuu waasaluka buu lahaa. Hadda wuxuu yidhi allahuma zayinna biziinati qurux, jamac buu ka dhigay waaya. Markaasuu haddana wuxuu wajcalnaa hudaatan muhtadiin. Xadiiska Nisaa'i Xaakim baa wariyey, Xaakim waa saxiix, Dahabina waa ku raacay. Xadiiska shanaad oo ducada ah, waxaasoo dhan waa wada ducooyin weeye, ducooyin weeye. Wacallama wuxuu baray buu yidhi nebigu sal alay slam, Albani baa dhahay sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu baray Abaa Bakr Sidiiq radia allahu canhu an yaquula, inuu yidhaahdo. Yaa tan way fududahay haddii xataa xifdiyeysid. Ducooyinka qofku inuu xifdiyo waa muhiim weeye. Haddaadan wada xifdin karin, qayb xifdi, waa wax aad u dhib yar. Haddaad midda saddex afar jeer ku ducaysatid waad qaybaysaa weye, wax dhib yar weye. Allahuma allah inii ana dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii makfirata min cindika warxamnii innaka anta alghafuur raxiim. Taas iyadana muxuu Abubakar baa ducadii ku ducay nebigu baray wey. Callama bu rasuulkaa baray Abubakar, yuu ka jeclaa. Ya Camar ibnu Caas baa jihaad loo diray, markaasuu hawl soo qabtay. Markuu soo noqday wuxuu yidhi, wuxuu ka yaabay nebigu suu ugu farxay wuxuu soo qabtay. Rasuulka dadka ayaa ugu jeceshahay si Abubakar suyen suyahaye yaa kale ku xiga. Markaasuu yidhi may wixii dadka yaa ugu jeceshay? Suya Caaisha bi xaaskiisii buu nabigu sheegay. Su yaa kale ragga ugu jeceshay? Markaas abu aabaheed abuuha Abubakar baan u jeclahay. Yaa ku xiga? Markaas Camar ibnu Caas. Saddex markuu marinay wuxuu yidhi amaad qofka u dambeeya noqotaa, waaba iskaga aamusa. Hadduu sii wadi lahaa maxaa dhici lahaa? Saddex qof buu sheegay nabigu sal alay wasalam. Yaa haa, hadduu ahaan laha uu canaan lahaa, laakiin waaba iskaga harayba. Camar ibnu Caas markuu halkii arkay, markuu Caaisha sheegay, Abubakar sheegay, Camar ibnu Caas, Camar ibnu Caas maya, Camar ibnu Caas miyaa nahay? Camar ibnu Caas ninka hawsha wada Abu Cubaydat ibnu Jaraax wey ninku aan sheegaya. Hadalkaa iga boobay nin casharatu mubashiriinka ku jiro le Abu Cubayda Camir ibnu Jaraax qofka saddexaad buu ka dhigay. Caaishuu sheegay, Abubakar buu sheegay, Abu Cubayduu sheegay, saddexaasuu sheegay. Camar ibnu Caas ninka su-aasha weydiinayuu ahaa, isagoo dadkii gadaal ka soo islaamay, isagii Khaalid baa mar soo wada islaamay. Waa dambayay u yimaadeen iyadoo islaamkii hirgalay sanadkii toddobaad waagii Khaybar, waa dambay yimaadeen. Waaya dadkan waa dadkii hore islaamka horgalay wey, nabigu jecel yahay. Haddaba Abubakar buu marka ducadan baray: allahuma allahayow inii anigu dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, dulman kaiiran, dulmi fara badan iyo dunuub, walaa yakfiru dunuuba, dembiyaasha ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaan cid kale dembiyaasha ma dhaafto. Faqfir lii, ii dhaaf, maqfiratan, faqfir lii, ii dhaaf, maqfiratan, dhaafitaan, min cindika, agtaada ka ahaatay. Camal anigu la imi Ilaahu la igu dhaafi mayside, agtaada iga sii maqfiro wey. Warxamni, ii naxariiso, inaka adigu, anta adigu, alkafuur, alla dembiyaasha dhaafaatay, alraxiimu, naxariis badan baa tahay wey. Saa ku ducaysuu yidhi Abubakarow, waa qofku dadku u jeclaa ka mid ahaa. Waayo xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Xadiiskii lixaad waxa weeye wa amara Caaishata radi allahu canha umu lmu'miniin buu faray Caaisho an taquula, inay tiraahdo, waa xaaskiisii nabiga sal sl oo jeclaa labadan qof, waa Abubakar iyo gabadhiisii: allahuma inii asaluka min alkhayri kullihi, Allahuma allah inii anigu asaluka waxaan ku weydiisanaya min alkhayri khayr kullihi dhammaantii, caajilihi kiisa soo degdegay wa aajilihi kiisa daahaya. Ilaa midka soo degdegayana haddeer aad u baahan tahayba, kan daahayana mar dambe aad u baahan tahay, labadaba waa u baahannahay. Allahuma allah inii ana asaluka min alkhayr, inii asaluka waxaan ku weydiisanayaa, inii anigu asaluka waxaan ku weydiisanaya min alkhayr khayrka xaggiisa kullihi dhammaantii, caajilihi kiisa soo degdegay wa aajilihi kiisa daahaya, gadaal ka imanaya, waqti dambe imanaya. Maa calimtu minhu waxaan ogahay, wamaa lam aclam waxaanan ogeyn oo khayra. Ilaa waxaa jira khayr badan oo Ilahay kuway adigu aadan ogeyn. Wa acuudu bika waxaan kaa magangelaya min ashari shar kullihi dhammaantii, caajilihi kiisa soo degdegaya sharka iyo aajilihi kiisa daahaya gadaal ka imanaya. Maa calimtu minhu waxaan ogahay, wamaa lam aclam waxaanan ogeyn. Wa asaluka waxaan ku weydiisanaya, wa fii riwaayati allahuma inni asaluka waxaan ku weydiisanaya aljannata jannada, ay dukhuulaha gelitaankeeda, inaan janno galaan ku weydiisanaya. Wamaa qaraba ilayha wixii jannada ay yuqaribuha ilayha ii dhoweynayo camala camalkii loogu dhowaanayay, min qowlin hadal afka laga yidhaahdo aw camalin camal lagu camal falo ayaan weydiisanaya. Qowl iyo camal waa wixii jannada lagu gelayay. Qasdina waa lagu galaa qalbiga laftiisa, iimaanka qalbiga qofka waxa ku jirana jannada waa lagu gelaya. Akhlaaqda wanaagsan baa jannada ugu badan waxa lagu galaba, qowl iyo camal iyo akhlaaq wanaagsan iyo caqiido wanaagsan iyo waxaasoo dhan. Waacuudu bika waxaan kaa magangelaya min annaari naar, wamaa qaraba ilayha wixii naarta ii dhoweynayo oo aan ku gelayo, min qowlin aw camal, hadal qowl ah ama camal ah. Wa asaluka waxaan ku weydiisanaya fi riwaayati allahuma inni asaluka waxaan ku weydiisanayaa min alkhayri khayrka xaggiisa maa sa'alaka cabduka wa rasuuluka wuxuu ku weydiisay, maa sa'alaka wuxuu ku weydiisay cabduka addoonkaaga wa rasuuluka rasuulkaagi Muxamedin Maxamed ahaa sala allahu alayhi wasalam. Waacuudu bika waxaan kaa magangelayaa min shari ma stacaada wuxuu kaa magangelay sharkiisa minhu shayga maagaas cabduka wa rasuuluka Muxamed sal alay wasalam, addoonkaaga iyo rasuulkaaga Muxamed ahaa sal alay wasalam. Wa asaluka waxaan ku weydiisanayaa maa qadayta lii waxaad ii xukuntay min amrin oo amar ah an tajcala inaad ka yeeshto caaqibatu caaqibadiisa lii aniga rushda toosnaan. Wa asaluka waxaan ku weydiisanayaa maa qadayta lii waxaad ii xukuntay oo min amrin tala ah an tajcala inaad ka yeeshid caaqibatahu ciribtiisa lii aniga rushda toosnaan, istiqaamo ilaahu isii buu leeyahay. Wax kastoo aad ii xukuntid kiisa dambe rushdi iga dhig. Rushdiguna qofka waxa weeye waa qofka shay kasta meesha ku habboon ku hagaajiya weeye, rashiid qofkaas weeye. Marka rushdi iyo toosnaan iyo hidaayo ilaahu iga dhig, saasuu ku ducaysay nabiga sal alay. Axmed baa wariyey, Abu Daawud Dayaalisi baa warinaya, Bukhaari baa fi Adab almufrad ku wariyey, Ibnu Maajah baa wariyey, Xaakim baa wariyey, waa saxiix yeelay, Dahabina waa ku raacay, silsiladda saxiixana uu ku soo saaray Albani xadiiskaas. Wa qaala wuxuu yidhi waa xadiiska toddobaad, ducada toddobaad, meeshaasa xoogaa waxay soo jeedanaysaa allahuma inni asaluka min alkhayri maa sa'alaka cabduka wa rasuuluka, addoonkaagii rasuulkaagii nabiga sala allahu alayh wasalama. Jibriil baa u yimi, xadiis Jibriil baa u yimi, wuxuu u sheegay rabbiga inuu kala doorasiinayo. Ma waxaa lagaa dhigaa nebi oo boqor ah, rasuul boqoraa lagaa dhigaa, boqor miyaa lagaa dhigaa nebi boqor ah, mise waxaa lagaa dhigaa cabdan rasuulan, addoon rasuulah? Sida Nebi Daawud, Nebi Sulaymaan iyo nebiyaalla waa ahay, boqorrana waa ahaayeen, rasuul boqorraa bay ahaayeen oo dowladnimo iska haysto iyo awood. Nebi Sulaymaan wix ciidamo u shaqayn jiray, Nebi Daawud u imaan jiray, awood bay lahaayeen, mulug bay ahaayeen, dhinacna mulki bay ka haysteen adduunka. Kee lagaa dhigaa? Marka nebigu wuxuu la tashaday Jibriil buu fiirshay kaanahu inuu la tashanayo, wuxuu labadaa inuu u kala doorasiyo tii fiican. Malku Jibriil waa og yahay marta midda fiican. Markaasuu wuxuu ku yidhi tawaaduc lirabbika, rabbigaa midda kibir la'aantaan qaado. Markaasuu bal cabdan rasuulan, iga daa boqortooyada waxaa ma rabay, cabdan rasuulan, addoon rasuulah ayaan doortay buu. Suuqa markuu soo maro dadku dharbaaxayaano la maagayo, la caayayo, wax laga sheegayo, aan cid soo xiraysay iyo qabanaysa toona jirin, baawar lahayn, waa la faham soo maaha? Yacni waxa weeye nimankii Qureysheed waxay rab ku samaynayaan ogtay, dhibaato u geysanay, Ilaahay baana ka difaacayay. Waa yahay taasuu doortay marka iyadaana fadli badnayd cabdan rasuulan addoonkaas. Waqaala lirajuli ninbu wuxuu ku yidhi waa xadiiska toddobaad, maa taquulu maxaad dhahaysaa fi salaati salaada dhexdeeda? Ninkaas waa ninkii aynu soo aragnay Mucaad ibnu Jabal, markii salaadda intuu ku tujiyey ku dheereeyey, habeenkii intuu ka tegey, hadhow Mucaad lagu yidhi nin baa salaaddii ka baxay oo tegey. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkaa waa munaafiq. Hadhow markii warkii loo sheegay munaafiq kugu sheegay, wuu soo tegey, rasuulku uga dacwooday. Saasaa dhacday, salaaduu nagu dheereeyey, anagu dad xoola beera falata baan nahay, geelaan ku fallaa beeraha. Marka salaaddii markuu naga dheereeyey, salaaddii waan ka baxay, gaar baan isaga tukaday, waa iska guriga isaga dheelmaday. Markaasuu markuu nabiga saa ku yidhi, Mucaadna uu yidhi ninkaa waa munaafiq, uu isna yidhi, waa dacwooday isaguna. Markaasuu afataano yaa Mucaad, anta yaa Mucaad, Mucaad ma dadka diinta ka fidnaynaysaa buu yidhi, anaa ila tukatay, markaasaa tagtay, markaasaa Baqara iyo suuradda dheer iska qabsanaysa. Yaa canaan baa ku dhacday saxaabigii, waa ninkii laftiisii. Hadha wuxuu weydiiyey see wax dhahdaa buu yidhi. Ninkii wuxuu ku yidhi salaadda see u tukataa? Markaasuu anigu Ilaahay baan janno weydiista, naarna waa ka magan galaa.
Laakiin adiga hamhamadaada maxaan ku irahda gunanuskaaga iyo gunanuska Mucaad midna garan maayo buu yidhi. Dandanadu meeshu dhahaya xadiiskii wey. Wa qaala lirajuli, nin wuxuu ku yidhi: maa taquulu, maxaad dhahaysaa, fi salaati, salaadaada dhexdeeda maxaad tidhaahdaa? Qaala wuxuu yidhi: atashahadu, waan atixiyaadsadaa, uma asalu llaha, ilahay baan weydiista, aljannata, janno, wa acuudu bihi, waxaan ka magan galaa, acuudu, waxaan ka magan galaa, bihi ilahay, min annaari, naar baan ka magan galaa. Amaa wallahi ilahay, amaa wallahi ilahay baan ku dhaartay, maa uxsinu, ma hagaajin karo, dandanataka, gununuskaaga, walaa hadalka gununuska la dhaho, hadalka aan sodkana la maqlayo macnihiisana aan la fahmayn, walaa dandanata Mucaad, Mucaad gununuskiisana waxba ka garan maayobi. Waaye dandanada wuu fasira, wuxuu yidhi: masalatuka alkhafiya, hadalkaaga qarsoon, aw kalaamuka alkhafiya, ama hadalkaaga qarsoon. Wadandanatu an yatakalama rajul, ninku waa inuu hadal ku hadlo, bikalaamin, hadal, tusmacu niqmatu, waxaa la maqlaya codkiisa, walaa yufhamu, macnihiisana la fahmi maayo. Wadamiirulhay fii qowliha xawlaha. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi xawlaha faqaala sala allahu calayhi wasalam: xawlaha nudandin. Xawlaha intaas sheegtay oo janno in la weydiiso naarna laga magan galo baa nudandin ku celcelinaa, annaguna ku gunoonaasaynaa buu yidhi nabigu sal alay wasalam. Marka taas wuxuu damiirka xawlaha markuu leeyahay yacuudu, wuxuu u jeeda almaqaala, hadalka aad tiri ba annaga dhex soconnaa, wax ka baxsan ma sheegno. Ilah baan janno weydiisa, naarna ka magan galaa wey. Ay kalaamunaa qariibu min kalaamika, hadalka yaga aniga macaadkaaga u dhow yahay. Ninka hadalkiisa waa loo sugay wey. Marka ducadaas waxa weeye meesha uu keenay halakan Albani waxa weeye markii lagu jiro salaada ducaysanaysa inaad Ilaahay janno weydiiso, naarna ka magan gashid. Atixiyaadka Ilaahay waxa naar ka magan gal, jannana weydiiso, saas uu keenay. Midda sideedaad waxay tahay: wa samica, wuxuu maqlay rasuulku, rajulan, nin, yaquulu, dhahaya, fii tashahudi, atixiyaadkiisii. Muxuu odhanayay atixiyaadkiisi? Wuxuu dhahayay: Allaahuma inii, waana xadiiska sideedaad, ducada sideedaad inoo dhigaayo wey, ilaa 10 ducuu dhigi doonaa. Allahuma allah inii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanaya, ya Allahu, Allahyow. Wa fii riwaayatin billaahi qoran. Riwaayadaha qaarkood markaa fiirsa waxay odhanaya: Allahuma inii asaluka biana laka alwaaxid, yani alwaaxid alaxad asamad alladii lam, saasuu odhanaya. Marka hadda wuxuu: Allahuma allah inii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanaya, ya Allahu, allow. Haddaa yaa Allahu tidhaahdid, inta kale waa raacayaan. Allihii maxaa yeelay yaadu markii munaadaha mufradulcaalam hadduu yahay waa la iska godaa, tanwiinna ma qaato. Yaa Allah, Allahayow, allihii alwaaxidu keligii ahaayow, allihii alaxadu haddana keligii ahaa, assamadu isaga la cuskanayey oo xawaa'ijta loola baahida loola noqonayo. Samad waa axadka baahi loola noqdo, cid kasta u baahan tahay baahida loo noqdo. Alladii allahaasoo lam yelid aan wax dhalin, walam yuulad isagana aan la dhalin, walam yakun ayanu ahayn lahu isaga axadun axadna uusan u ahayn kufuwan mid u dhigma, ay mathiilan weeye, axadna uusan kufu ahayn u dhigmin. An takfira lii, intaasoo ducaa waxaan u soo maray buu waxaan ku su'aalanaya allahuma inni asalukada hore weye, an takfira lii, inaad ii dhaaftid, dunuubi, dembiyaashayda, innaka adigu. Kelmadda fiir, an takfira lii, fiir hadalka soo, allahuma inni asaluka yaa Allahu, hadalkaa intaa dambe dhexdu ku jiraa wey, an takfira lii, inaad ii dhaaftid, dunuubi, dembiyaashayda. Intaasoo dhan wuxuu u soo cabanayay oo magaca Ilahay u soo tirinayay. An takfira lii, inaad ii dhaaftid, dunuubi, dembiyaashayda, innaka adigu, anta adigu, alqafuur, alla dembi dhaafaa tahay, alraxiimu, naxariista, naxariis badan, dembi dhaaf badan, naxariis badan. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii baa wuxuu yidhi: qad qufira lahu, waa loo dhaafay ninka, qad qufira lahu, waa loo dhaafay. Markaantaaba loo furayba rasuulka, ninkaa waa loo dhaafay, ninkaa waa loo dhaafay. Allahu akbar. Nabigii baa saa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ninkaa waa loo dhaafay, ninkaa waa loo dhaafay. Xadiiskaa saasuu marka odhanayaa nabigu sal alla alay wasalama inuu yidhi haddii la yaabo fii riwaayatin billaahi, allaahuma inii asaluka billaahi, haddii hadal baa loo soo qadanaya, acidnii billah, jumlad baa u soo qadaranaysaa, dhib ma leh. Markaasna hadalka wuxuu ku soconaya alwaaxid, icraabtaa isbedelaysa, wax kale isbedeli maayo, macni waa meesha alwaaxid alaxad assamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, saas weeye. Marka Ilahay wuxuu ku weydiistay asmaadiisa ducadaasoo kale waxaa la yidhahdaa qofku waxa la yidhahdaa tawasul baa la yidhahdaa. Ilaahay buu maaragtay wuxuu magacay asmaadiisa ayuu barakaysanayaa. Waaya wa samica, wuxuu kaloo maqlay rasuulku, aakhara, nin kale, yaquulu, dhahaya, fii tashahudi, atixiyaadkiisa aydan mar kale isagoo dhahaya: allahuma inii asaluka biana laka aljanna, biana laka alxamd, laa ilaha illa anta waxdaka laa shariika laka, almanaan, ya badiica asamaawaati walard, ya da aljalaali walikraam, ya xayu ya qayuum, inii asaluka aljanna waacuudu bika min annaar. Faqaala nabiyu sal ly sl liasxaabi, nabiga asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: atadruuna, ma ogtihin, bimaa dacaa, wuxuu ku ducaystay? Qaaluu waxay: allahu warasuulu aclam, ilahay rasuulkiisa naga yaqaan. Qaala wuxuu: waladii nafsii biyadihi, allaha nafteedu gacanta ku jirtaa ku dhaartay, laqad daca allaha, ilahay wuxuu ku baryey, biismihi alcadiim, magaciisi weynaa, wafii riwaayati biismi alacdam, isimkiisa ismulacdamka ahaa, alladii idaa duciya bihi ajaaba, waa alladii isimkaasoo idaa duciya bihi, haddii lagu baryo, ajaaba, ilahay ajiibi jiray oo maaragtay ka aqbali jiray, waidaa suula bihi acdaa, haddii wax lagu weydiisana uu bixin jiray, wixii lagu weydiisana uu ku bixiyo Ilaahay. Insha Allahu tacaala casharka waqtigaa naga dhacay xadiiskan ka bilaabi doona habeen dambe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.